Dambaa loo sheega, moogtahay, ayaan dhaweyd halkan baa xaflad lagu qabtay, moogtahay.
Taa waxaa ka horeysa Muhiimaga matalan waxaa jira inaad era dhegeyso.
Haa.
Adaa ku haystee qofka bini'aadamkii iminka anigu bal haddaan maalin walba iminka waxaa soo galay 2022-kii.
Haa.
Hadda 2022-kii dabayaaqadeedii bisha 12aad haddaan ka sheekeeye, ka waran, waxaan ahaa boqortooyadii Gadabuursi, intaasoo waxa weye ugaas baan ku abtirsadaa, 19 ugaas baan ku abtirsadaa, ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas hebel, awowgey buu ahaa kaas, awowgey buu ahaa, aan waxaa ka sheekeeyo ma wanaagsan tahay? Qofka bini'aadamkii inuu isagu is sheegaa muhiim maaha, waa ceeb, wax wanaagsanna maaha. Inaad ogaatood habi ahaatay tahay waxa weye waxa aad tahay adigu. Dhibaatada jirta ayaa ah waxa weeye iminka Boorama oo 700,000 oo cod ay yaalaan, waa Boorama keliya, waa magaala madaxa gobolka Awdal, ama 800,000 oo guri laga helayo oo qoyskiiba waxa weeye toddoba ama sideed ugu yaraan ay ku nool yihiin, ayay dadkeennu qaateen inay ka faa'iideyn kari waayaan awood muquunisa oo waxa weye keligood iyagoo guuraya waxa weye han sare yeeshaan. Waxaynu ognahay maanta waxa weye 50% baa Somaliland codaysay. Waa qiyaasta qofka waxaad ka halbeegi kartaa halkaas meesha waxa yaalla inay tahay un ganacsi. Yacni waa anigu rebel baan ahay maanta, haddaan heli waayo waxa weye dabcan haan waan iskaba raacinayaa. Waa sidii waxa weye Gaboos lahaa oo kale. Wuxuu tirinayay Ayuub buu tirinayey, Carab buu tirinayey, qoladan Habar Awal buu sheegayey, Habar Yunis buu sheegayey, Safarroonna gadaal buu kaga soo daray. Waxa qaatay waa siyaasigaagii, waa nimaan aqli badan lahayn, waa nimaan fahansanayn maanta in adduunka tiro lagu xisaabtamo, numbers wax la idhaahdo. Waxaynu kari weynay innagu waqtigan xaadirka la joogo iminka codka Somaliland waxa la waa 700,000 oo cod. Waxa weye waxa codeeyey waa waxa weye waa inta ku nool Boorama keliya, iska daa gobolka Awdal. Maxaad suuraysanaysaa markaa dadkaasoo waxa weye u dooq, macnaha waxa ay u jacayl badan yihiin si dhab ah oo serious u qaata? Waxaynu ognahay markaa halkaa inay madaxtinimo Somaliland madax inay ka noqdaan oo hanka ay yeeshaan madaxweyne inay noqdaan. Marka dadkani macne lama joogaan, in la badbaadiyey tahay oo dadkeenna inta caqliga leh ay usha dhexda uga qabatay tahay. Waayo waxa weeye in la yidhaahdo gobolkii Awdal iyo waxa weeye Burco kale cod badan, dee wax la qaato maaha ee waxa weeye waxaan inagu eersanna ayay tahay. Marka qolyahani ama afka ha isku badiyaan, wixii lagu celceliyaa cindiga u gudbaane. Iyagu waxay qaateen keliya inay dadkaas baraan, laakiin realitiga Soomaali waa og tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed uu og yahay xaqiiqda dhabta. Ma fahmaysaa? Dadkeenuna waxa weye dadku way yaqaanaan, Soomaalida caadiga way taqaanaa in Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya baa deganta. Bini aadamka numberiska yaqaana waxa weeye dabcan inuu yahay muhiim. Waxay qaataan xataa iminka qolyahan aan dariska nahay, Oromay soo kaxeeyaan, Oromay soo kaxaystaan. Maalmaha waxa weye numberiska la qaadanayo ama kaarka la qaadanayo maalmay joogaan, waxay qabaan xataa nolol maalmeedkooday qabaan maalmaha ay joogayaan meesha. Waxay tagaan Xarshin bay tagaan, Gaashaamay tagaan, intay ka degan yihiin ismaamulka Soomaali Galbeed waa dad.
Waayo kalsooni la'aan dee, ma haystaan dad, dee ma haystaan dad. Isaaq dadka ugu badani waa Habar Awal. Habar Awalna waan aqaanaaba, Reer Nuur iyo Habar Awal way isku dhigan yihiin, ma ka badna. Haddii la tiriyo waxaan hubaa inay Reer Nuur ka badan yihiin. Haddana Isaaq hadday ku idhaahdaan laandheeraha Isaaq waa Habar Awal bay ku leeyihiin. Habar Awasha lagu sheegayna waa Jibriil Abokor baa ugu badan. Jibriil Ciise Muuse qolada la yidhaahdaa 40,000 oo qof ma gaadho. Waxay ku leeyihiin haddana allah laandheerayaashiyada ka waran.
Muhiim maaha inaad qofki inuu isticmaalo. Qofku waxa weye dabcan qofkaan is ogeyn ama waxa weye dabcan aan lahayn dee waxa weye dad tayo iyo dee numberisa wuu sheegaa, dee afka waa ka sheegaan. Marka afka way ka sheegayaan oo mar walba waa kuwan kule iminka matalan ka ilig la yidhahday wariyihii maantii dhigto, wallahi waan dhegeysanayey. Subaxdii wuxuu yidhi salaada subax baan ka soo baxnay, wallahi qalbigay wareegay markuu yidhi waxa weye toddoba gobol buu tiriyey ilaa lix gobol buu yidhi Somaliland. Waa Maroodijeex oo waxa weeye dabcan dhashay saddex gobol. Eeg hadda, waa Maroodijeex, gobolkii Maroodijeex oo innaga saddex gobol inagu noqday oo innaga ina liqay. Waa af waxani, laakiin maaha reality. Wuxuu yidhi 181 cod baa gobolka Awdal yaala buu ku leeyahay. 181 cod baa yaalla magaala madaxda gobolka Awdal oo Boorama buu ku leeyahay. Gobolkii Awdal iyo waxa weeye dhammaantii intay ka yimaadeen iyo waqooyi galbeed intaan Hargeysa afkeeda ka deganay ayaa inaadeer waxa weye ku faromka lagu riday. Kan siyaasiga ee Gadabuursee ku ceebeynayana wuxuu garan waayey waay la xisaabtanka sabab waar waay bay ku dhacday, waxan sabab ba u dhacday. Boorama keliyaanu tilmaamaynaa inay tahay waxa weye maanta Somaliland inta codaysay inay Boorama ka soo baxayaan. Yacni qiyaastaasi waa qiyaas dad isxaqiray inaynu nahay oo waxa weye aakhriya adduunba seegay, laakiin dad smartiya oo aad u aqli badan Oo rag iyo dumar leh ayaa iba bixin karaa oo waxa weeye jid u bixin karaa. Waayo qolyahan meesha joogaa waa qolyo uun u shaqeeya waxa weeye hadba kii yimaada meesha. Ka inaadeerkii wuxuu inta qabsadaa, ka siyaasiga inaadeerkii waxa weeye dabcan isha ku hayaa, reer hebel buu isha ku hayaa. Reer hebel ahaanna iskuma saacidaanoo waan naqaanaa Gadabursi aqoon buu isku leeyahay. Inaan waxa weeye in hebel ah oo in hebel waxa weeye dabcan reernimo ugu hiiliyaa ma jiro. Waxaan markaa waa iska uun afka baarkiisa. Meeshan waa ku faylgaroobeen in adeerow. Qolyaha Ayuub la yidhaahdo iyo Habar Jeclo ayaa la leeyahay, Gadabursi iyo Habar Jeclo ayaa siman. Wax maaquulana maaha. Foolxumada meesha taalaana ay tahay waxa weeye qof kasta oo damiirsan leh inuu ka gelgisho, uu ka gaashaanto, si loo helo waxa weeye dadka codkooda iyo nambriskooda ummadda Soomaaliyeedna lala wadaago. Waayo innagu markaynu ka seexannay ay lugta qaniinay, waxa dhacday markaa inay qolyahan hoosta maraan oo ay Oromo keenaan oo Xarshin tagaan oo ay Gaashaamo tagaan, kadibna Soomaaliya laftigeeda xataa ay ku qanciyaan oo yidhahdaan waxa weeye gobolka Awdal waxa yaala 181,000 oo cod inay yidhahdaan. Waa number kooban oo aad u yar.
Inaadeer iligaas Iliga alla ilig, wallaahi bilaahi, anuu maxaan ku farxay berigii dhaweyd sidii loo geliyay meeshiisa. Waxaan xasuustaa beri anigoo yabantan joogay markii Daahir Rayaale, maxaan ku idhaahdaa, la ridi doono. Ilaah baan ku dhaartee, ninka cunsuriyadda au kula kacay xukuumaddii markaa joogtay iyo siduu ugu ololeyn jiray iyo weriyuu hayo, markaasuu soo shaacbaxayay, moogtahay. Markaasuu qabyaaladda, markaasuu iyaga isagana abaalkiisii waxa la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, abaalkiisii dee waa tii, maxaan ku idhahdaa, wallaahi waan ku farxay maalintii gawda laga saarayay meeshiisa loo dhihi ooyay. Weliba waa doqonaho, wuu ooyayay, moogtahay, mana hadli karayo nin ragoo hadlina maaha.
Laga saaray.
Waxaan ku yidhi waxa weeyaan walaal, waxa dhibaatadayna haysata siyaasigeenu balasmada Ilaahay walaal dhibaatadayna haysata.
Inuu marka ma isagoo Isagoo nin raga buu u yimi, ma indhihiisa ilmo caadiga ka timi markaa?
Ayaantii laga soo daayay xabsiga, ayaantii xabsiga laga soo daayay, wuu ooyayay sidii dumarka Yaa sidii dumarku ooyayay.
Inoo garaac shashada insha Allah inaad. Waa ceeb de, ninka ragga inuu ooyo maaha, waa ceeb wey, waxaas wax wanaagsan maaha.
Haa, marka waxa weeyaan
Abees hadday ku taqasiraan wax maaha.
Maya, waxaa ka horreysay.
Waxa weeyaan walaal, siyaasigeena Dhibaatada inagu dhacday, siyaasigeennu iskuma kalsoono oo ma heli Isaaq la-aantii inuu soo baxayo.
Jeelkaa lagu dhex dilay.
Walaal, ma oga dhibaatadayna haysataa. Wallaahi bilaahi, dhibaatadaasayna haysataa. Isaaq la-aantii inuu wax noqonayo ma oga ninkeena siyaasigiihi.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Walaalow, maxaan ku idhahdaa, imiga xisbigan Hilaac la yidhaahdo anu waan ka shikeeyey, inkastoonan war u hayn oonan xoogogaal u ahayn. Xisbiga Hilaac la yidhaah qoladii baa ka quusatay Kulmiye baa la yidhi.
Macnaha?
Hoosdaasay waxaa la yidhi xisbiga gebigiisiiba intay wareejisteen ayay waxaa la yidhi Samatar markay ku kiciyaan hadhow toolana waxaa la yidhi naga soo dhex baxayaan.
Aad iyo aad.
Wayna og yihiin codku inuu Awdal yaallo, Awdal soo saaraysana eg iyo way ina og yihiin, laakiin idaacadda inagu jooga.
Maya, inaad waqtigan xaadirka la joogo ma taqaanaa?
Haa.
Cod kuu yaallaa oo dadkeennu aad bay waxa weeye codkoodu u badan yahay oo dad tiro badan baa ku nool gobolkan Awdal.
Haa.
Laakiin nooca la sameeyey baa nooc qaldana. Dadkeennu waxa weeye dabcan meeshana waa u jacayl badan yihiin, mana qaadan waxa weeye waxa muujin kara.